Kusoo dhawaada dhegeystayaal Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbin doono bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkeenna oo aan ku qaadaa dhigi doono kor u qaadista xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Toddobaadkii hore barnaamijkeenna waxaan uga hadalnay ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee siyaasadda. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaara oo ku saabsan maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo sanadkan aada loogu xusay magaalada Muqdisho. Marka hore dhegeystayaal, maxaa inagu waajiba ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan si aan u ilaalino xuquuqda insaanka? Ilaalinta sharafta iyo xorriyadda insaanku waxa ay xaqiijinaysaa in qof kasta oo Soomaaliya loola dhaqmo si sharaf leh iyo ixtiraam leh, iyada oo la ilaalinayo xorriyadda uu leeyahay sida xorriyadda hadalka. Ka ilaalinta xadgudubka iyo cadaalad darrada. Dhowrista xuquuqul insaanka waxay ka hortagtaa xadgudubyada sida sharci darrada ah, takoorka iyo rabshadaha, abuurista bulsho nabad ah oo cadaalad ah. Horumarinta sinaanta iyo ka mid noqoshada xakameynta aan idhaahdee xushmeynta xuquuqda aadanaha waxay kobcisaa sinaanta, hubinta kooxaha la hayb sooco oo ay ku jiraan haweenka iyo caruurta iyo dadka laga tira badan yahay inay helaan fursado iyo cadaalad, dhisidda bulsho xasiloon oo nabad ah. Ilaalinta xuquuqul insaanka waxay yareynaysaa iska horimaadyada, waxayna kor u qaadaysaa wadajirka bulshada, waxayna gacan ka geysanaysaa nabadda iyo xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Awoodsiinta muwaadiniinta si ay uga qayb qaataan xuquuqul insaanka waxa ay u suurtagelinaysaa Soomaalida in ay la xisaabtamaan madaxdooda, ka qayb qaataan maamulka iyo in ay ka qayb qaataan horumarinta dalkooda. Waa tahay dhegeystayaal, markasta waan soo dhaweynaynaa fariimihiina iyo aragtiyadiina, waad inoo soo diri kartaan. Dhegeystayaal, waxaa goor dhow maqli doontaan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabada lagu weyneynaya maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegneed 10-ka Disembar oo aragtidooda ka dhiibtay muhiimadda ay leedahay xuquuqda insaanka. Ha ilaawina dhegeystayaal in aad nagala socon kartaan baraheena bulshada oo kale ah Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Sidoo kale haddii aad TikTok isticmaasho waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali. Fariimahiina waxaad sidoo kale inoogu soo diri kartaan WhatsApp lambarkeena 928 10 15 ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Waa tahay dhegeystayaal, siyaa horeba idinkugu sheegay, maanta waxaan si gaar ah uga hadlaynaa oon idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaara oo ku saabsan maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo ka qayb galay munaasabadii lagu weyneynayey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda insaanka iyo sida diinta iyo dhaqankeennaba ay u ilaaliyeen xuquuqda aadanaha waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Fartaag.
Oo ay taariikhdu tahay 10, waxaan u fadhina waxaa weeye maalintii caalamiga ahayd ee xuquuq insaanka. Aad bay u mahadsan yihiin soo qabanqaabayaashii isku soo dubariday howlahan oo baraarug u bixiyey si loo baraarugo ama loogu baraarugo xuquuq insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan u tataabto xuquuqul insaanku. Saad la socotaan, diinteenna suuban meeshay ka taagan tahay in la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Waad ogtihiin, qofka wax garanahayana loo sharaxi mahayo, in diintanada ay kafaalo qaaday in la ilaaliyo xuquuq insaanka wax la yidhaahdo. Saas si la eg dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga ah ee ku dhisan soo jireenka ahaa, asagana wuxuu kafaalo qaaday ama uu meel saaray in la ilaaliyo xuquuqda insaanka.
Sida maxaa la yidhaahdaa ay diintanada aayado fara badan iyo axaadiis rasuulka calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey ay u muxuu ahaa u tixgeliyeen ama u ilaaliyeen xuquuqda insaanka oo kale ayuu dhaqankanaga u ilaaliyey xuquuqda insaanka. Maxaa wacay? Markii laisdagaalo ama beelo isdagaalaan ama meel laysku dagaalo, dhaqankanaga wuxuu xarimay wax la yidhaahdo inaan la taaban birmageydo. Birmageyda macnaheedu waxaa weeye dadka taagta daran, dadka culamaa udiinka ah, dadka salaadiinta ah, dadka dhaqanka ah, dadka haweenka iyo carruurta, intoo dhan waa la ilaalinayaa. Maxaa loo ilaalinayaa? Waa xuquuq insaan waaye. Marka waad garanaysaa marka diintanadii iyo dhaqankanagaba inay ilaaliyeen. Haddaan usoo dhaco marka dadka haatan laga hadlahayo xuquuq insaan, markii laga hadlo in la ilaaliya laga hadlo, annagu diintanadii muslimkana ilaalisay, dhaqankanaga uu ilaaliyey. Markii magaalo loo soo dhaco marka waxaa dadka dhagoolka kusoo dhacayo haweenka iyo caruurta iyo wariyaasha iyo dadka maxaa la yidhaahdaa aanan hubaysnayn ba aad yaa loo waxaynahayaa. Haddaan marka haatan aada uga hadlo presentation hadda aan fiirsanaynay, wariyaasha u badnaayeen, wariyaashii u badnaayeen. Wariyuhu xaq buu leeyahay, wariyuhu in la ilaaliyo xaq u leeyahay, asaguna waa inuu wax badan ilaaliyo. Wariyuhu ma ahan ratiga haddaan la dabrin oo loo sii daaya, maxaa la yidhahdaa, dabarka loo furo, wuu dhumahayaa, duurku galahayaa, dhurwaagaa cunahaya, libaxa cunahaya. Ma ahan marka wariyuhu ama warbaahinta in ay wax alla waxay rabta intay samaysay tiraahdo xuquuq insaanka waa lagu tumanahaya. Ma ahan. Waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogoleen waa inay kala socdaan. Waxaa loo ogol yahay wixii wanaagsan, waxaa loo ogol yahay inaan mataqaanaa ayagan ay xuquuqda ku tumanin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu inoogu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in la dhooro xuquuqda aadanaha iyo sida diinteenna iyo dhaqankeenaba ay u ilaaliyeen xuquuqda aadanaha. Sidoo kale Doctor Cali Xaaji oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ahna guddi hoosaadka ee cadaaladda iyo garsoorka, oo ka qayb galay dood ay qabatay Baraarug oo lagu weyneynayay maalinta xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar, waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida ay tahay in kor ay isu qaadaan kalsoonina ay u abuuri lahaayeen beelaha lagu heybsooco guurka.
Beelaha cabanaya waxaan u soo jeedinaynaa haddana mar labaad iyo mar saddexaadba inay kor isu qaadaan oo aqoonta hagaajiyaan oo waxbarashada ku dadaalaan oo ganacsiga iyo dhaqaalahooda kor u qaadaan oo dadkan hoos u eegaya ay la soo sinmaan, soo garab istaagaan. Waayo qofkan dee wuxuu kugu riixi karaa oo saa usii weyn ma jira, allaahuma inuu ku yidhaahdo waan ama kaa hanti wanaagsanahay ama waan kaa aqoon wanaagsanahay oo keliya, laakiin waan kaa badnahay wax macnaa ma samaynayso. Wax macnaa biniaadmigu ma samayso. Oo dee labadii walaalaha ee hooye wada dhashayba midna 10 carruuruu dhalaa, midna dee hal ama labuu dhalaa. Marka badnaantu macno ma samaynayso, laakiin waxa macno samaynaya waa shakhsiyadda qofka, inuu shakhsiyaddiisa dhiso, aqoontiisa kor u qaado, ay sameeyaan haddii madaariskan kale ama iskuulladan kale ee dadka ay la wadaagayaan ay cabasho ka qabaan, madaaris iyo iskuullo iyo jaamacada iyaga u gaara, lana dhaqaalaan ma jirto, dhaqaale waddanka wuu yaallaa, laakiin habaynun baa loo baahan yahay inay ishabeeyaan oo ay kor isu qaadaan oo dadka ay ka cabanayaan ay soo garab joogsadaan oo aan lagu eegin il ama aqoon darro lagu eegin ama jeeb yaraan lagu eegin, ay isdhisaan ayaanu runtii u soo jeedinaynaa. Mar kale waanu ka shaqaynaynaa, de waanu wadnaa beelaha qaarkood kulamaanu la yeelanay gaar oonu leenahay ka kaca fadhiga, ka kaca, oo Soomaalida matalan waxa mideeyaa waa wax fara badan. Marka waata la yidhahdo oodi ab ka dhow la yidhahdo, deegaankaa mideeya, dee islaamnimadii iyo culturekaa mideeya, luuqadii baa mideynaysa. Wax qofka isagoo cabanaya haddana qofkan Soomaaliga dee wax badan baa idinka dhexeeya, maadaama aanay jirin wax gaar ahoo dee iminka farta la saari karo gaari aanay jirin, ee arrintu ay tahay un matalan beel hubaysan ma tihid oo beeshaadu hub ma haystaan, beeshaadu qaaticu dariiq iyo dee wax ma dili karaan oo wax ma kufsan karaan oo beeshaadu xumaan ma samayn karaan. Arrintu ay meelaha ku wareegayso, waxba baahi looma qabo. Inaad wax kufsatana sharaf maaha, inaad wax dishaana sharaf maaha, inaad dadka dhacdo intaad qaaticu dariiq ama isbaaro dhigato aad dadka hantidooda boobtaana Sharaf kuuma soo hoynayso. Adoon intaaba u baahnayn yaad sharaftaada dhisi kartaa ood kor isu qaadi kartaa. Waxyaalahan cabashadu ka timaado dee inta badan aa ogtihiin oo la yidhahdo matalan arrinta guurka ku saabsan oo dadka qaar ay cabasho ka qabaan, warbaahintana dhowr goor baan la wadaagay. Run waana arrin u baahan dee in la xuso oo la dul istaago. Marka qofka waxaynu leenahay, Soomaalidu marka adduunka laga hadlayo cabirkiisa dadka ugu yar bay ku jiraan. Soomaalidu dadka ugu yar adduunka dhibic baynu ka noqonaynaa. Dariskeen haddaynu eegno Kenya, Etoobiya haddaynu eegnana, de waad arkaya waxaa masalan 40 milyan oo Kenya xaggan inaga xiga, xaggan 100 milyan oo Etoobiya inaga xiga, dee dhibic yar baynu noqonaynaa. Marka adduunku wuu ballaaran yahay. Marka guurka haddii matalan ay gabarh Soomaaliyeed ku diido, dee hamoodin adduunyada ku diiday. Adduunyada way ballaaran tahay. Hore caalamka kale, maxaan ku dhahaa, la jaan qaad. Maaha haddii adduunka dhibic ay ku diiday inuu caalamkii Ilahay, Carabtii, Afrikaankii, Islaamkii, maxaan ku reer Yurub iyo reer, maxaan ku dhahdaa, dee adduunyada way ballaaran tahay. Xaggeed isku soo koobaysa intaad calaacashaad leedahay gabadh baa lai diiday? Aslan haddii ninkaa gabadha kuu diidan aad leedahay gabadha aan ka guursado, hadduuba ku diidan yahay, gabadhiisa maxaad ku falaysaa? Ila waa su-aal meesha ku jirte. Hadduuba ninkani ku diidan yahay, ku leeyahay gabadheeda kuuma ogoli, halkeed gabadha geynaysaa? Taa lafteeda de waa inuu qofkiisa weydiiyaa, uu yidhahdaa waxbaa lay diiday un maahe, waxaan lagu diiday dee ka joogso haddaan dani kugu jirin. Hata kale markaynu guurka ka hadlayno, seedi iyo abti iyo qaraabo iyo dee waxbaa ka dhasha, naxariis baa ka dhalata. Marka meelaan lagaaba jeclan, lagaaba rabin, halkeed isugu maqiiqaysa adugu? Waxaa la yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaca baa la yidhi, ha isku maqiiqin. Ta kale, qofkan hadduu wax tirsanayo uu leeyahay matalan waan kaa sarreeya, gabay baa jira, waxa Hadraawi Allah u naxariistay, wuxuu ninka diida, maxaan ku dhahaa, sinaantaada adna diid sarrayntiisa buu.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Doctor Cali Xaaji oo inoo sharaxay sida ay kalsoonidoodu dhisi lahaayeen, korna isugu qaadi lahaayeen beelaha aaminsan in la hayb sooco oo lagu hayb sooco dhanka guurka. Waxaan rajeynayaa in dhegeystayaashu ay aada u fahmeen. Waayahay dhegeystayaal, aan idin xusuusiyo in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad mar kastaba inoo soo diri kartaan oo aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Campaign. Instagramna waxaad naga baari kartaan Baraarug Campaign, Twitterna Baraarug Som. Sidoo kale waxaad fariimihiina inoogu soo diri kartaan haddii ay ahaan lahaayeen maqal ama muuqaal WhatsApp nambarkeena 9281015 ama janaalkeena Telegram ayaad inaga baari kartaan Baraarug Campaign. Waa tahay dhegeystayaal, markana aan dhegeysano qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan maalintan iyo muhiimadda ay leedahay xuquuqda aadanaha.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb qaatay barnaamij xuquuq الإنسان في 10 من ديسمبر. Waxaa dhalinyarada imaaday maanta waxaa u fahansiinayna u gaarsiinayna in qofka ra'yi xorriyada tacbiirkiisa iyo ra'yigiisa inay tahay wax xuquuq ka mid ah oo mar walba oo ka hadli karo waxyaabaha ra'yigiisa, tacbiirkiisa. Maanta waxa ugu weynaa oo meesha ka faa'iidaysta waxay ahayd tawciyat الإنسان بأنه له حقوق إنسانية في الإفصاح عن الرأي العام وإبداء التعبير. Maanta waxa ugu weynaa oo meesha ka faa'iidaysta waxay ahayd tawciyat الإنسان بأنه له حقوق إنسانية في الإفصاح عن الرأي العام وإبداء التعبير.
Horta aad ugu faraxsannahay barnaamij noocan oo kale inaa maanta Muqdisho oo ka hirgalo SGS ee sameyso. Marka horta xuquuqa insaanka waa shay muhiim ah, qof walba bini aadan u baahan yahay. Marka ku faraxsanahay, sharaf inay ahayd inaan kasoo qayb galay.
Baraarug, baraarug, baraarug.
Aan wada hadalno.
Wadahadal ku saabsan kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wadahadal ku saabsan kaalinta haweenka Soomaaliyeed.
Aan wada hadalno.
Waa hagaag dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadii lagu weyneynayey xuquuqda aadanaha oo ka dhacday magaalada Muqdisho 10-kii Disembar ee nasoo dhaaftay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana ugu laaban doonaa barnaamijkeena gaarka ah iyo khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadii lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Ninkaantaydu soli karin uma yeelo suu rabo. Ninkaantaydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Ninka iga satroono siintaada magacale ogow kama sugaye. Ninka iga satroono siintaada magacal ogow kama sugaye. Hana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay. Hana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay. Ahe, ahe. Ogo kuwadata. Ahe, ahe. Ogo kuwadata. Ragbaabay isaayaday anoo xoola sogsada. Cilminimo anaa sida. Cilminimo anaa sida.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan dib isugu soo laabanno. Maxay tahay caqabadaha hortaagan hirgelinta guddiga muhiimka u ah dhowrista xuquuqda aadanaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed? Waa kan guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada rayidka ah, Diini Maxamed Diini, oo qeyb ka ahaa dood ay Baraarug ku weyneysay maalinta xuquuqda aadanaha.
Teeramkii hore Xasan Shiikhna waa la taaban waayey guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Teeramkaana waa la is hor istaagay guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Sababta loo diidan yahay oo nimanka xukunka yimaada ay u diidan yihiin inay guddiga xuquuqul insaanka la dhiso, macnaheedu waxa waaye in xuquuqul insaan Soomaaliya lagama ogola. Siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed ma ogola in xuquuqul insaan Soomaaliya uu ka jiro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma ogola xorriyad saxaafad. Sababta teeramkii hore Xasan Sheikh waa isku qabsanay xeerka saxaafadda.
Teeramkii kale ku xigay Farmaajo waa isku qabsannay. Xasan Sheekh ilaa haddaan isku haysanaa. Waa diideen xuquuqda saxafiga, xeerkan lagu dhaqaayo saxaafadda in maaragtay xeer saxa oo la jaan qaadi kara midka caalamka laga dhigo, waa diideen. Waxaa kaloo la diidan yahay in maxkamaddii garsoorka dastuurka la dhiso. Waxaa kaloo la diidan yahay in la dhiso ilaa hadda guddiga u qareemidda dadweynaha, guddi dastuurka ku qoran oo dastuuri ah oo dastuurka sida rasmi ugu qoran oo loogu talagalay qofka haddii maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka uu ka cawdo in ay u tagaan, oo kaysaska yacni la dareemayo in laysu awood sheegtay, ilaa garsoorka laftigiisu dulmigu waa ka dhici karaa, in cid kale oo toosh ku shida la helo oo fursadaasu aysan dhumin. Dastuur in la sameeyo waa la diiday. Waxaa la diidan yahay ilaa 2002 alifkii in la dhiso guddiga garsoorka oo hay'adda cadaaladda la madax banneeyo. Marka fiiri, meeqa guddiyaan idiin sheegay? Afar guddi oo muhiim ah oo in xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda la helo muhiim u ah ayaa la diidan yahay in la sameeyo. Dadaal badanaan u galnay haddaan bulshada rayidka nahay, yacni weliba indhaha caalamkan kusoo jeedinay dalka. Doodii u dambeysay taa xilligii Farmaajo, guddiga si cad markii imtixaankii la qaaday oo weliba dad muhiima kusoo baxeen, guddigii oo dadkii imtixaanka kusoo baasay oo la og yahay in la ansixiyaa la diiday. Maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta hadda xuquuqul insaanku wax ahmiyada uma laha.
Waa tahay dhegeystayaal, waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada rayidka ah, Diini Maxamed Diini, oo inoo sharaxayay caqabadaha hortaagan in la dhiso guddiga xuquuqda aadanaha oo dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba ay dhisi waayeen. Waa tahay dhegeystayaal, ha iloowina in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad mar kastaba inoo soo diri kartaan, waan soo dhaweyneynaa. Maanta barnaamijkeena gaarka ah waxaan diiradda ku saaraynay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaad dhegeysateen qaar ka mid ah dadkii lagu casuumay ee qeybta ka ahaa maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha, khudbadihii ay jeediyeen oo ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in la dhowro xuquuqda aadanaha, kor u qaadista kalsoonida dadka ama beelaha laga tira badan yahay lagu heebsooco guurka, sidoo kale caqabadaha hortaagan in la hirgeliyo guddiga muhiimka ah ee dhowrista xuquuqda aadanaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Barnaamijkeena xigana waxaan uga hadli doonaa kor u qaadista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Mahadsanidin.